Isbedesho, ogtahay, technology la galay. Marka wixii technology aan waxaan u kaashanaynaa dawladaha hore u maray oon saaxiibada nahay, sida Turkiga iyo Talyaaniga aan la kaashanaynaa iyo dawlado kale oon saaxiib nahay. Marka insha Allah waan rajaynaynaa inaan hagaajino.
Waa tan xaggee ka saldhig xaggee idin ah?
Saldhigga ciidanka badda saddex meelood oo kala degan yahay. Saldhig meel hadda meel dekedaan aan si ku meel gaar u joognaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dawladda insha Allah ay meel noo samayso aan toos u degno.
Waa ta munaasabadii hore meelo kala duwan ay ku dhigan jirteen, maanta meel kale. Maxaa ilaa hadda sal u dhigan lahayd?
Waxaan meel u dhiganahay meelihii aan hore aan u haysanay oo aan hore u deganeen. Waxaa dawladda ayaa bixisay, waxaa la siiyey dawlada aan saaxiibanahay la siiyey, marka oo degay. Marka meesha keliya hadda noo banaano aan ku dhigan karna halkaan ay noo noqotay.
Marka taasi ma muujinaysaa dayac inuu jiro oo dhankiina ah?
Annaga dhinaceena dayac kama jiro, dayac kama jiro, sababtoo ah annaga askar aan nahay, meeshana la geeyay aan ka shaqaynaynaa. Haddii la yidhaha badda dhexdeeda dega, hataa badda dhexdeeda waa degayna, amarkaasaan qaadanayna wixiina la siiyo.
Doomaha hadda aad haysataan tiradooda?
Dooni haddaan haysano waa inta hadda safar ku jirto, waa dooni aad ugu filan waa xoogaa. Marka kuwaan markii lagu daro xoogaa waa wax iska celin kara insha Allah.
Maxaa yaa wada dadka wada khibradooda intee leegtahay?
Dadka wadaayo kulligood say u dhan yihiin waa ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ciidanka badda difaaca baa Soomaalida waay.
Helaan oo keliya.
Way jiraan. Hadda kore waa dhowr jeer aan maraakiib soo qabanay oo mid ka faka jiray dekedan, oo markii dambe ay dowladdii hore nimankii wasaaradda kalluumaysiga ay sii daayeen oo aan ka soo qabanay waa jiraan. Dowlad kale aan soo qabanay waa jiraan, oo markii dambena aan ogaanay inay Soomaali ay leeyihiin oo aan u qaadanay inay yihiin doonyo ku socota waddanka. Marka saas waa jiraan, intaas waa jiraan, waa howlgal waa samayn.